Dufcadda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiyada Salaama oo ah dufcaddii 11aad, runtii aada iyo aad bay natiijadoodu u wanaagsan tahay. Ardaydaasi maaragtay meelo mugla bay galeen ama kaalmo qiimale bay runtii maaragtay ay galeen.
Maamulka sare ee dugsiyada Salaama ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaanba ardaydii reer Somaliland ee ku guuleysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee saaka la shaaciyey. Waxaana uu si gaara hambalyadani ugu diray ardayda dugsiyada Salaama Schools ee natiijada wanaagsan ee wax ku oolka ka keenay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada Salaama, taasi oo muujinaysa dadaalka ay maamulka iskuulku geliyeen ardaydooda, maadaama ay ka dhex muuqdeen imtixaanka guud ee shahaadiga ah ee maanta lagu dhawaaqay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Faarax Xuseen oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Salaama oo farxadda la qaybsaday ardayda dugsiyada Salaama ee guusha soo hooyey, waxaana uu yidhi:
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxaanahu watacaala. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee maanta imtixaankoodii shahaadiga ahaa uu soo baxay. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ugu horeeyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo muddo ku siman 3 bilood iyo dheeraad runtii hawshaa gacanta ku hayay oo ka shaqaynayay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waaxyaheeda kala duwan, iyo dhammaan cid kasta oo hawl ka qabatay. Runtii aada iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa weyn ee baaxadda leh ay qaranka u hayaan iyo mas-uuliyadda weyn ee runtii maaragtay ay qaadeen, aynay maaragtay kasoo baxeen oo maanta ay natiijadii soo saareen. Marka labaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda dugsiyada Salaama Schools oo sanadkan ka qalin bedeshay qeybaha kala duwan ee dugsiyada, haddii ay tahay dugsiyada dhexe iyo haddii ay tahay dugsiyada sareba. Tirada ardaydan ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay dugsiyada Salaama oo ay tiradoodu dhan tahay 1078 arday, oo 623 ka mid ay yihiin ardayda dugsiga sare ka qalin bedelatay, 455 ardayna ay yihiin ardayda dugsiga hoose ka qalin bedelatay. Runtii aada baan ugu ammaanayaa kaalinta mugga iyo miisaan kale maaragtay ay ka galeen imtixaanadii qaranka iyo runtii maaragtay natiijada fiican ee ay soo hooyeen iyo magaca wanaagsan ee ay runtii usoo hooyeen maaragtay iskuulkooda. Dadaalka ay muujiyeen runtii aada iyo aad baan u ammaanaya. Dufcadda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiyada Salaama oo ah dufcaddii 11aad, runtii aada iyo aad bay natiijadoodu u wanaagsan tahay. Ardaydaasi maaragtay meelo mugla bay galeen ama kaalmo qiimale bay runtii maaragtay ay galeen, iyadoo runtii aan dee lagu dhawaaqin oo maaragtay qaranku joojiya habkii kala sarreynta, haddana ardayda maaragtay mean averagekooda ama celceliskoodu maaragtay halkii uu sanadadii hore taagnaa aada buu kor uga kacay. Runtii dadaalka ay ardaydaasi muujiyeen waan ammaanayaa, iyaga iyo waalidiintooda iyo cid kasta oo tacab gelisay, aada iyo aad baan runtii ugu ammaanaya. Macalimiintooda oo iyaguna ah lafdhabarta dugsiga ama taayarada iskuulka oo midhahaa runtii soo saaray, iyagana aad baan u ammaanayaa, iyo cid kasta oo maaragtay tacab ka geysatay hawshooda, iyagana aada iyo aad baan runtii u ammaanaya. Iyadoo aan maaragtay dugsiyada Salaama ay dhiirigeliyaan ardayda dadaalkooda, waxaanu iyagana maaragtay ardaydii u sarreysay ama afartii kaalmood ee u sarreeyey dugsiyada hoose dhexe waxaanu siin doonaa, haddii aan la idhaahdo, scholarship 4ta sano ee ay ku jiraan dugsiga sare oo bilaash ah, si aanu ardayda u tabantaabino oo maaragtay dadaalkooda u dhiirigelino. Sidoo kale iyagana afarta arday ee ugu sarreeya dugsiga sare iyagana waxaanu siin doonaa, haddii aan la idhaahdo, deeqo waxbarasho oo iyagana jaamacadeed. Aad iyo aad baan runtii ardayda, macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada iskuulkaba ugu ammaanaya dadaalka weyn ee ay muujiyeen iyo runtii waxa weeyaan guusha ay soo hooyeen iyo ardaydu imtixaanaadka heerka ay ka gaadheen. Aad iyo aad baan u ammaanayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.